Mudane ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa soo jeediyey in loo yeedho madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu hor yimaado labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha guddida difaaca ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa fadhigii maanta ay golahaasi yeesheen waxa uu uga soo jeediyey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan in uu u yeedho madaxweynaha, islamarkaasina wax laga weydiiya xaaladda dalka. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirguddoonka guddoomiyaha Saleebaan waa guddoomiyaha golaha baarlamaanka labada gole. Maadaama aynu labada gole guddoomiye aad u tahay, dalkan aan xaalad baa jirta, waxaanu codsanaynaa guddoomiye labada golena in la isugu yeedho, madaxweynahana loo yeedho, golayaasha looga dhex yeedho si aynu wax iskaga weydiino xaaladda dalka taalla. Anigu intaasaan u kacay. Asalaamu calaykum.
Khadar Macali Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.